Waa kay sidiis injeed.
Shiiqaalay, waxaad ogaanteed lahaataan inaan wada joogno, aanna kala maqnayn, oonan isdhaafi doonin, oon wada dhalannay, oon habeen iyo maalin isla taaganay cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheeda ilahantii meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Waxaan kaa codsanaya haddii ay channelka cusub tahay inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka la gareyso, u share gareyso saxaabtaada. Halkani marti kuma tihid ee furo gambaleelka si aad ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey ee adiga aad xiiseynaysay halkan markii aan soo gelino. Soo dhawo mar kale. Ugu dambeyntii, waa su-aalo ugu badan aad isweydiineysay: ninkii naagtiisa gubay waa maxay sababta lagu haysto? Maalmihii ugu dambeeyey dalkeena Soomaaliya waxaa haystay ninkani dhacdada markani uu ku geystay gudaha dalkeena Soomaaliyeed ee caasimadda Muqdisho. Dadka si kala duwan ayay arrintaani uga wada hadleen, halka dadka qaar ilaa iyo hadda isaga ay daafacayaan, weliba ay u bixiyeen lacago fara badan si ay isaga islamarkaasi u daafacaan, xabsigana looga sii fasaxo. Xaaskiisii ayuu nolosha ku gubay, isagoo islamarkaasina caddaystay kuna dhahay guriga aniga gubay. Balse ilaa iyo hadda dadka ama maxkamadda hadalkii ka soo baxay waa lala fulin la'yahay arrinka hadda noo muuqato. Balse maalmaha soo socdo waxaa la rajeynayaa in isagaba tiirka la geyn doono, maxaa yeelay halkii dadka lagu tooganayey waxaa ka bilaabatay barakacyo ee la barakicinayo qabuurihii ee islamarkaasi halkaasi ku duugnaa in la kiciyo. Halkaasi waxaa lagu toogtaa dadka markaani dembiyada soo geysta ama dadka dila ayaa halkaasi lagu toogtaa. Sayid Cali Macalin Daa'uud maalmaha soo socda inta halkaas aan la burburin iyaga ayaa halkaasi lagu doogan doonaa. Balse dad ayaa ilaa iyo hadda daafac ku hayo, dood iyo qayli iyo ilaa iyo haddana la taagan. Way samabaxayaan, way dagaalamayaan, way banaanbax bay sameynayaan. Intaas waxa ay doonayaan si ay u daafacaan ninkani xaaskiisa gubay. Bal ila daabareerkani ama xaasaskani dhanba waxa ay u soo baxeen ama hadallada ay ku hadlayaan. Bal soo dhawow.
Shiiqaalay, waxaad ogaanteed lahaataan inaan wada joogno, aanna kala maqnayn, oonan isdhaafi doonin, oon wada dhalannay, oon habeen iyo maalin isla taaganay. Cadaalad darra haddii maanta lagu toogto, geeri inuu u dhashay una dhimanayo waa ognahay, inaanna dhaafaynin oona dhaafi doonin. Aanugu wallaahi oo nugu
Waana la yaqaanaa. Waxaanaana reer Xaaji Saleebaan, waxaanaana Habargidir. Haddana lama baranayo, waa la is yaqaanaa. Maanta waxaan rabnaa inay wiilkeena noo difaacaan ragga noogu jira dowladda. Ma ahan ina si sharci darro Said Cali lagu toogto.
Hal mar haddii aan idinka dhex galo, maamadani waa maamo weyn, balse waxa ay ku hadlayso wax suurtagal ah maaha. Waxa ay doonaysaa in qabiil lagu daafaco ninkii xaaskiisa gubay. Aabbaha dhalay Luul ilaa iyo hadda waa uu murugaysan yahay, meel uu wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Gabadhiisii ayuu nolosha lagu gubay, gabadhiisii oo nolosha lagu gubay ayuu arkay. Wax ka xunna ma jirto. Gabar adiga aad dhashay waxaad dareemi karo reerka markaani dhibaatada ay haysato. Balse reerahani ilaa iyo haddana aabbaha waxaa dhibaatadani dareemi karo reerka ee maanta dhibaatadani haysato. Siid Cali ilaa iyo hadda waxa u doodayo waa dad qabiil kaliya niyaddooda uu ka guuxayo. Maamadan waa maamo weyn, islamarkaasina dhehaysa aaway reerka Siid Cali uu ka soo jeedo, annaga waxaan nahay waana la yaqaanaa, reerkaasina waxba nagama qaadi karaan. Siid Calina waa in la daafacaa aanba la tooganba. Bal muuqaalka aan idin dhammaystiro.
Ma ahan ina si sharci darro Said Cali lagu toogto.
Wiilkeenna cadaalad darrada lagu xukumay ayaan ka xanaaqnay. Labada maxkamad waxay isku raaceen wax fiican ma ahan. Waxaan markhaati loo haynin oo qiraal loo haynin ayay labada maxkamad isku raaceen, mana ogolin.
Dad aad u fara badan oo u badan haween kuwaasi oo
Ilaa iyo hadda waxa ay ka taagan tahay arrinka in ay gabadhani ama maamadani ay rabto In ay Siid Cali Macalin Daa'uud ku daafacdo qabiil, balse midaasi mid suurtogelaysa maaha. Nin xaaskiisii nolosha ku gubay ee islamarkaasina doonayey in uu nafsadda dhaafiyo. Haddaba Allaha u naxariistee iyada iyo carruurtii ee dhashayba. Canug aada u yar, hadalna aan garan, ayuu nafsadda dhaafin rabay. Waxa uu ku riday dabka, Allah ayaana badbaadiyey. Allaha u naxariisto hooyadii dhashay ilmahaasi yaryar. Haddaba waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose ee commentiga inaad nagula wadaagto fikraddaada si aad u ogaano dadka halkan inoogu xiran inta badan halkay u kala jeedaan. Maxaa yeele Soomaalida maalmahani socda waxay u kala baxeen reero reero kala duwan, iyagoo markaasi daafacaya ninkani xaaskiisa gubay. Haddaba soo dhawo, haddii aad channelka cusubtaa subscribe saar, muuqaalka le garay, u share garay asxaabtaada. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.